Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si weyn ay dadka reer Somaliland ugu riyaaqeen, islamarkaana ay durbo ugu xiiseen, iyadoo si weyn bannaanka loo soo dhigay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku horreeyey xukuumaddiisuna ay wax badan ka qabatay arrimaha ictiraafka, aqoonsiga iyo sidoo kale xiriirka caalamiga. Waxaana si weyn saacadihii lasoo dhaafay laysku barbardhigayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi safarkii ugu dambeeyey ee uu ku tegey dhankaas iyo waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarka uu ku tegey. Labada safar si weyn ayay u kala duwan yihiin, dunidana macnayaal kala duwan ayay u kala leeyihiin marka safarada noocan oo kale ah laga hadlayo. Waa marka koowaade, marka laga hadlayo safarada noocan oo kale ah, macno gaar ah ayay ugu fadhidaa dunida, waxayna muujinaysaa in si gooniya dhinacyadu ay uga fakarayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo tani ay muujinayso inuu jiri karo isbeddel jihooyin kala duwana iyo sidoo kale arrimo u baahan in marba marka ka dambaysa qalinka lagu duugo. Arrinta kale ee iyana saamaynta leh ayaa waxay tahay in marka la fiiriyo madaxweyne waddanka uu ku tegayo safarka ugu horreeya ee uu bixiyo kadib dib u doorashadiisa, waxa uu leeyahay arrinkaas macno gooniya, wuxuuna ku fadhiyaa qorshe gaar ah oo ay tahay in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ka fakeraan. Waxaana dad badan ay u arkaan in uu sharaf gaar ah mudan yahay safarka madaxweynuhu uu ku bixiyo marka sida tooska ah loo doorto waddanka uu safarkaas ugu horreeya ku bixinayo. Arrintaas ayaana waxay noqonaysaa mid saameynteeda leh iyo sidoo kale tallaabo u baahan in si gaar ah looga fakaro. Marka la fiiriyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu safarkiisa ugu horreeyey ku bixiyey waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halka madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump safarkiisa ugu horreeya isagu uu ugu baxayo islamarkaana uu ku booqanayo waddanka Sacuudi Carabiya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, marka la isbarbar dhigo Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudigu waxay sheegeen si Trump uu usoo booqdo in in ka badan 600 oo bilyan oo dollar ay ku maalgashan doonaan waddanka Maraykanka. Waxaase la isweydiinayaa, maxaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhanka Imaaraadka faa'iido gaar ah oo hadda kaliftay in uu safarkiisa ugu horreeya ku bixiyo? Dad badan ayaana waxay u arkaan in safarka ugu horreeya ay mudnayd in dowladda Itoobiya iyo magaalada Addis Ababa lagu bixiyo, islamarkaana la furfuro xargaha Xasan Sheikh uu ka xirxirayo magaalada Addis Ababa, taasna ay noqoto mid macno gaar ah iyo fariin mug weyn ugu fadhida bulshada reer Somaliland. Tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay yeelanayaan ayaana waxay ka dhignayd in si gaar ah arrimahan looga baaraandegayo islamarkaana loo qorshaynayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxaa la isbarbar dhigay safarkii ugu dambeeyey ee uu ku tegey Madaxweyne Biixi waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale safarkaas nooca uu noqonayo. Taas ayaana waxay muujinaysaa in si gaar ah safarkan saameyntiisu ay u badan tahay, islamarkaana ay dhinacyadu marba marka ka dambaysa ka fakerayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Marka la fiiriyo dhankaas iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, tallaabooyinka uu qaadayey ayaa ahaa kuwo aad u waaweyn. Sidoo kale marka la isbarbar dhigo safarka uu ninkan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ah ku tegayo Isutagga Imaaraadka iyo safarka Madaxweyne Biixi, waxay ku kala duwanaayeen: Madaxweyne Biixi waxa uu ahaa safar iska xilli dambe ah, wakhti doorasho ku soo aaday oo aan xiiso badan lahayn, balse madaxweynayaasha saameyn weyn ayay u leedahay safarka ugu horreeya ee ay ku tegayaan waddamada muhiimka ah ee saameynta leh iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalla, iyadoo tani ay ka dhigayso in dhinacyadu ay xoojinayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Arrinta iyana saameynta tooska ah u yeelaysa dhankaas iyo xukuumadda ayaa waxay tahay in marba marka ka dambaysa ay sii xoojinayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Taas ayaana bannaanka soo dhigaysa inay jiri karaan isdiidooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo ay tahay in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ku xoojiyaan go'aanadooda. Arrimaha kale ee la isbarbar dhigay islamarkaana Madaxweyne Biixi uu kaga sitay Madaxweyne Ciro ayaa waxaa ka mid ah.
In Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si maqaam sare ah loogu soo dhoweeyey waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta safarkii ugu dambeeyey ee uu halkaas ku tegayey. Sidoo kale waxay taasi u muuqataa in isbeddel kooban uu ku yimid, balse waxay ka dhignaan doontaa hadba in lagu eegi doono sida Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kulamo istaraatiijiya oo midho dhala halkaas uga keeno. Haddii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu halkaas ka keeno wax natiijo wax ku ool ah, waxay ka dhignaan doontaa in aan la qiimayn doonin habka soo dhoweynta oo tii Madaxweyne Biixi ka hooseysay. Balse haddii habkuna sidan u hooseeyo, natiijo macno ah, macno leh oo wax ku oolana aysan jirin, waxay noqon doontaa in si gaar ah isha loogu hayo, islamarkaana loo saameyn waa looga fakari doono wax kasta oo la xiriira tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay in dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay qorshayaashooda ku meelmariyaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa ugu badan ee uu kala hadli doono Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay noqonayaan arrimaha kala duwan ee la xiriira dhanka maalgashiga. Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay ka mid yihiin dowladaha ugu waaweyn ee dhanka maalgashiga sida weyn ugu horreeya, islamarkaana muddaba ka shaqaynayay. Maalgelinta ayaana waxa ugu habboon ee hadda isha lagu hayo, taas ayaana ka dhigaysa mid kale oo saameynteeda leh iyo sidoo kale tallaabo ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay si gooniya uga fakaraan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrimaha kale ee iyaguna ahmiyadda leh islamarkaana muhiimadda gaarka ah la siinayo ayaa waxaa ka mid ah in si dhab ah ay u qaadanayaan dhowr tallaabo oo wax ku ool ah, islamarkaana ay tahay in marba marka ka dambeysa laga fakaro. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya waxa uu rabaa inay ka wada shaqeeyaan howlo muhiim ah oo dhanka maalgelinta dhismaha dekedda weyn ee laga yabyabayo, islamarkaana laga dhisayo aagga Lughaya, iyo sidoo kale dhaqangelinta heshiiska Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Tallaabooyinkan oo sidooda loo dhaqangeliyo waxay noqon doonaan kuwo macno weyn ugu fadhiya bulshada reer Somaliland, waxayna ka dhignaan doontaa in si gaar ah ay dhinacyadu u qaadanayaan una meelmarsanayaan wax kasta oo saameyn leh iyo sidoo kale tallaabo kasta oo ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku xoojiyaan go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrimahan ayaana bannaanka ka dhigaya in si gaar ah looga qayb qaadan doono wax kasta oo Somaliland lagu horumarinayo. Annaga haddii aan nahay bulshada reer Somaliland, ma qiimayn doono soo dhoweyn, ma qiimayn doono soo bixid, ma qiimayn doono ciidamo waddooyinka la tubay, mana qiimayn doono war aan macno lahayn. Balse wax walba oo guul ah reer Somaliland waan ku soo dhoweyn doonaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waa ugu sacabtumi doonaa. Wixii aanu aragno inay hoos u dhac tahayna waa ku dhaliili doonaa, waana ka yeeli doon, waana ka diidi doonaa ilaa la saxo. Dhuuxa wararka amraha uu idinkugu talagalayna waa intaasi. Amaana Allah.